Waxaad moodaa maaragtay wararka ayaa waxay sheegeen, inkastoo sida la sheegayo warar sugan lagama hayo maaragtay gobolka Tigreyda, waayo news blackout ayaa ka jira. Waa sida maaragtay Qaramada Midoobay sida hadalka u dhigayso ayaa waxay sheegayeen meelo qaar ayaa weli dagaal ka socdaa, inkastoo Prime Minister Abiy Axmed toddobaadkii aan soo dhaafnay uu sheegay waan ku guuleysanay howlgalkii maaragtay dadka sharci darrada ku dhaqanayo aan maaragtay kusoo xakamaynaynay. Marka ilaa haddeertana gargaar kale la gaari la-yahay. Sida United Nationska ay sheegayso, waxaa lagu qiyaasaya ugu yaraan 45,000 oo maaragtay dad ka barakacay waqooyiga Etoobiya oo galay gudaha dalka Suudaan. Waxaa ilaa haddeertan warkooda aan sugnaan 96,000 qaxooti oo Eritreyaan ah oo ku sugnaa maaragtay oo ku sugan gobolka Tigreyda, inkastoo wararka subaxan sheegayo, wararka maanta ay sheegayeen maaragtay in ugu yaraan 1,000 qaxooti oo Tigrey in ay Mekele soo galeen, waxay ka yimaadeen Shire. Marka guud ahaan, Dr Cabdiwahaab, xaaladan Tigrey adigu sideed u aragtaa, iyadoo haddana la leeyahay in warar sugan aysan ka soo bixi karin, there is blackout? Waayo dadka qaar ba waxay ku doodayeen lacala guusha uu sheeganayo Abi Axmed haddii ay ahaan lahayd mid cad, maanta waxaa la arki lahaa kolonyo gawaari maaragtay gargaar oo meelooyinka kala duwan Tigray galaayo.
Fiir walaal, horta Tigre nimankan TPLF markay xukunka Etoobiya qabteen dhibaato fara badan ay dhaliyeen, gobolka ay ka dhaliyeen, xataa Etoobiya gudaheeda maaha. Soomaaliya dee balkanized clan state ayagaa ka sameeyey. Eritrea 100,000 oo qof ay ka dileen, 100,000 people are useless war ay meesha 100,000 ay iska dileen. Ethiopia qabiil aysan xasuuqin ma laha. Hadda waqtigan xaadirka waxay qaateen wax alla wixii dahaba central bank ay qaateen, wixii currency way qaateen, yani hard currency ay qaateen ama lacagihii bangiga yaal ay qaateen, baataangiyadii iyo technology kulli way qaateen, military hardware 50% way qaateen. Laakiin saddex shay oo hadda saacidaynaa jirta oo hore u saaciday oo hore u kaalmaysay. Mid waxa weeyaan hadda wadan gobol ah hadda wadan hadda dabada ku hayana malaha. Abiy wuxuu ka soo xiray wadamadan uu ka soo xiray, Suudaan waa ka soo xiray, Eritrea waa ka soo xiray, dhinaca Jabuuti waa ka soo xiray, muxuu ahaa, Soomaaliya waa ka soo xiray, Ethiopia waa ka soo xiray. Meel hadda dabada la galayaan malaha. Taa mid weeyaan. Haddii marka wadan ay dabada la galayaan heli lahaayeen oo sbala heli lahaayeen, dagaalku u dheeraan lahaa. Midda labaad waxa weeye buurada ay galayaan imanka dagaalada adduun way isbedeleen. Waxa weeye drones loo isticmaala, drones ay eber looga dhigay, droneska lagu isticmaalaya. Midda saddexaad waxa weeyaan oo runtii yani ay keenaysa macnaha waxa weeye waxay ka baxeen magaalooyinka weyn ay ka baxeen, waxay galeen waxa loo yaqaana guerrilla warfare hadday samaynayaan.
Ku dhufo ka
Ku dhufo ka dhaqaaq. Taasna muddo dheer ay qaadanaysaa, it has taken long time ay qaadanaysaa. Nimankan Tigreega ah historically markaa fiirisid waddanka Ethiopia ayaga Amxaara xukumi jiray, marna Amxaarada xukunta, marna ayaga xukuma. Boqorkii ugu dambeeyey Yohana oo xukuma Tigrey ahaa 1880 aa ugu dambeysay. Kan labaad xukuma wuxuu ahaa Meles Zenawi ahaa. Meles Zenawi markii uu dagaalamayey oo uu yani TPLF ay dagaalamaysay, xukuumaddii militariga Soomaalida ahaa xafiisay siisay. Nimankaana arkays Tigrey laleeyahay waa dadka uga abaalka xun dunida aan ku noolnahay, dadka uga abaalka xun dunida aan ku noolnahay nimankan weeyaan. Soomaaliya wax beesay siisay, tababar bay siinaysay, baasbarada Soomaaliya isticmaali jireen. Wuxuu yidhi ninkii micnaha yani abwaankii ahaa oo Soomaaliga ee gabiyey ee Dhoodaan, wuxuu yidhi garanugta yacdiyo ninkan goodarka u celiyey oo bicidka geesaha u qabtay falow garaanayo yidhi, oo waranka ila goobayaan gacalkay mooday yidhi. Ya wuxuu yidhi gacantii maroodiga ninkan galab ka sii daayey oo goos wax ugu ridayaan gacalkay mooday yidhi. Geed markaan korayba ninkaan barkantaalayo yidhi oo guntiisa ila goynayaan gacalkay mooday yidhi. Nimankan yani Soomaalida haadaanta igaa ku riday. Nimankan abaalkii lagu lahaa ma ay gudin, bal inay gudaan iska dhaafay Soomaaliya abaal gudaan iska dhaafay dee balkan ay Soomaaliya into clan states. Dhibka maanta Soomaaliya haysta ayaga mas-uulka ah inay kala gagooyeen maartay. Marka nimankan waxa weeyaan Abiy dagaalka hadda uu kula jiro dagaal saxa weeyaan oo runtii loo baahay inuu soo afjaro, waana soo afjarmaya. Waa dhici kartaa inuu dagaalkan dheeraado, Waa dhici kartaa macnaha yani guerrilla warfare ay sameeyaan. Waa dhici kartaa dhulkooda dhul buuroley ah oo runtii yani dagaalada aad ugu habboon, laakiin hadda meelaha waa laga saaray, magaalooyinka waa laga bixiyey, waa laga saaray. Waxa hadda aan loo geli karin waxay tahay weli jidadkay goynayaan, meelihii waxay ku duurkay ku jiraan. Markay jidadkii magaalooyinka waaweyn geli lahaa dhan duurkay ku jiraan, waana sababta keena marka for security reasons inay marka loo geli waayo ayay keenaysa, maadaama iyadana internetka la gooyey, maadaama micnaha waxaa electricity la gooyey, maadaama weli gobolka waa gobol dagaal weeyaan, weli dagaalkooda waa socdaa. Laakiin masalada waxay tahay wadamada jiraanka dhan baa laga soo xiray. Wadan maanta ay dabada la geli karaan oo supply ay keli karaan ma laha. Dagaalku wuxuu u baahan logistic u baahan yahay, dagaalku wuxuu u baahan yahay cunto u baahan yahay, dagaalku daawo u baahan yahay, dagaalku wuxuu u baahan hub u baahan yahay. Halkuu ka soo gelaya?
Laakiin Dr. Cabdiwahaab, waxaad ka dhawaajisay lacag fara badan inay maaragtay la baxsadeen, and waxaa la yidhaahdaa money moves mountains.
Of course, laakiin how long ay lacagta ay runtii ay haysan karayaan? Ma hal sana ay haysan karaan? Ma 2 sana ay haysan karaan? Ma 3 sana ay haysan karaan? Oo hadda ku dhaqaaqayan soo iyada maaha, wax hadda ku dhaqaaqayan waa iyada weeyaan. Laakiin nimankaas micnaha waa waxa weye waa war criminals weeyaan. Marka dhabta aan ka hadalna, war criminals weeyaan. Abina uu ku saxsan yahay arrintan. Nimankan micnaha waxa weeye inuu soo afjaro aad iyo aad uu ugu saxsan yahay. Ethiopia micnaha oo kala daadato oo burburtana gobolka saameyn xoog leh ku yeelan kartaa. Oo 108 kuwa waxay rabaan ayagoo 6 milyan ah inay 110 milyan xoog ku qabsadaan, xoog ay ku qabsadaan rabaan ay xukumaan. Marka waxaa waaye hadda waxay ku dadaalayaan afar shay, shan shay miiska u saaran in micnaha waxa weeyaan ay Ethiopia xukumaan, which is remote oo hadda suurtagal ma aha. Hadda Amxaartan ma aqbalaysa, Oromadan ma aqbalaysa, Soomaalida ma aqbalaysa inay Tigray soo noqoto, xukun ay qabsato. Hadda waa very remote, ma dhacaysa. Tan labaad, confederation ay sameeyaan, Swiss type kale ay sameeyaan, oo micnaha waxa weeyaan yani ciidankooda iyo militarigooda iyo waxooda ay gooni u tababartaan. Taana idaha taftaada fikad waxa waa 40 40 60 waaye. Mid saddexaad waxaa weeye in dowladdii nus mukate mataqaana Kenya Kenya ka dhici jirtay ee Raila iyo Kibaki oo kale.
Aad iyo Burka la kala qaybsado.
La kala qaybsado, TPLF iyo Prosperity Party aan u kala qaybsana oo anaga waxaan ala siiyey 60 qaat, anagana 40 aan qaadan, wax noocaas. Tina waxa weeye hadda bay kama yeelay ilaa Makalla uu taabto. Waxa weeye heshiistan uu la gala ma rabo.